Bismillaahi raxmaan raxiim. Warheedhe, anigu waa yaabay asxaabyahay. Horta waa ini salaamo, waa ini salaamo horta kow dhah. Laakiin waxaan garan la'ah gabdhaha waxa isku xirka ka qaaday. Nimanku hadday arkaan nin been xataa u oynaya oo meelaha ka cabaadaya, kulligood way usoo fadhiistaan, wayna u heeliyaan. Laakiin gabdhaha Soomaalida isuma heeliyaan. Gabdhihii hadda waxay noqdeen, gabadhii shanaad baa la dilay, gabadhii shanaad ayaa la dilay oo aana loo dilay. Markii nimanku isdagaalayaan oo intay isbaabi'iyaan, kibir isu baabi'iyaan, ay rabaan haddana inay heshiiyaan oo iyagu ay haddana isla fadhiistaan, gabar bay isugu argudaan. Gabdhuhu waxaweye waa alaab lasoo iibsado waay. Iyadoo sidaasu jirtay, hadda dil baaba la keena. Midii kaloose kasii darayd mataqaaneen oo iyaduna ka yaab badan, wiilashii ay dhaleen oo qoraga u qaaday oo ciidanka u noqday oo la rabay inay ilaaliyaan oo ay mas-uul ka noqdaan oo cadowga kale ka ilaaliyaan iyo kuwa dilaya baa iyagu dileen. Bal ila dhegeysta gabadhan.
Oo ma jir Dilay oo luuqa ii gala oo mootada iga dilay, ima soo qaban. Hadday dowladu jirto oo cadaaladu jirto oo dowladda Soomaaliya tahay mid run sheegaysa, waxaan rabaa in la ii soo qabto nimankii sida xun ii dilay oo dharka iga siibay, in la ii soo qabtaan rabaa aniga. Waxaa i dhibaataysa dowladda Soomaaliya ciidankeeda. Waxaa joogaa isgoyska Bakaaraha. Waa ay i dileen niman nabad sugidda kamid ahaa i jir dilay. Waxaa laygu dhibaateeyey hubka dowladda laygu dhibaateeyey. Nimankii i dilay oo ma ijir dilay oo luuqa ii gala oo mootada iga dilay ima soo qaban. Hadday dowladu jirto oo cadaaladu jirto oo dowladda Soomaaliya tahay mid run sheegaysa, waxaan rabaa in la ii soo qabto nimankii sida xun ii dilay oo dharka iga siibay, in la ii soo qabtaan rabaa aniga.
Aragtiin gabadha.
Haddaan la ii soo qaban, waana dhibaataysanaan ahaana, waana xabsigaana tagaa, bacdaydaan qaadanayaa, muslimkaa laiga nabadgelina, anigaa lay xiraa si aanan qof dambe aanan isu qabsan.
Wiigan keliya shan baa la dilay. Hooyo iyo afarteedii meel iska jooga. Haddana gabar kalaa la dilay xalay.
Jeelkaan jiifanayaa.
Gabadhaan waa tan.
Hadda ha ogaato dowladda Soomaaliya inaan dhibana ahay.
Fideogana waa aragtiin. La jira.
Nimanka saa ii galana.
Nimanka saa ii galay oo xijaabka iga siibay waa la yaqaanaa.
Gabadhaas iyadoo meel fadhida baa askar u imaanaysa.
Kaamiradihii ii diideen.
Dharkay ka bixinayaan dharka.
Waxay ii diideen meeshii laygu dhibaateeyey.
Ilaah baan idinku dhaarshay.
Waa iga kala dhunteen.
Dharka intay ka baxshaan ay garaacaan.
Nimankii i dilay ma aanan cafin. Dowladdu hadday dowladda Soomaaliya oo ma ijir dilay oo luuqa ii gala oo mootada iga dilay ima soo qaban.
Waad yaabaysaa fideoga toos markaa u daawato. Haddaan in yar baan ka fideoga toosa marka lagu soo diro adaaba naxaysaa.
Hadday dowladu jirto oo cadaaladu jirto oo dowladda Soomaaliya tahay mid run sheegaysa, waxaan rabaa in la ii soo qabto nimankii sida xun ii dilay oo dharka iga siibay, in la ii soo qabtaan rabaa aniga.
Waa hooyada intaa la Waa gabadha intaa la Waa qofaan qore u qofaan dhibaateynin. Waa qof meesheeda iska fadhiya. Kuwa dhibaateynaya xataa kufsanaya ama dilaya ma aha.
Waxaa i dhibaataysa dowladda Soomaaliya ciidankeeda.
Waa kuwa ciidanka sheeganaya.
Waxaa joogaa isgoyska Bakaaraha. Waa ay i dileen niman nabad sugidda kamid ahaa i jir dilay.
Miidiyaha waa aragteen.
Waxaa laygu dhibaateeyey hubka dowladda laygu dhibaateeyey.
Nin hadduu soo ku kastoo afbalaara ku kastoo shaqaysta iyo ku kastoo gaari dhex fadhiyo oo dambo ku carara.
Nimankii i dilay oo ma ijir dilay oo luuqa ii gala oo mootada iga dilay ima soo qaban.
Gabdhaha Soomaalida soo Wiilba wax ma laga sheego, kulligood way soo yaaceen.
Hadday dowladu jirto oo cadaaladu jirto oo dowladda Soomaaliya tahay mid run sheegaysa, waxaan rabaa in la ii soo qabto nimankii sida xun ii dilay oo dharka iga siibay, in la ii soo qabtaan rabaa aniga.
Gabdhaha Soomaalidana isuma hiiliyaan. Almiin waxay isu tarin. Hadday ragga u midoobaan markuu gabar ku dhibaataysan ay arkaan oo kulligood u hadlaan, rag way cabsanayaan.
Haddaan la ii soo qaban, waana dhibaataysanaan ahaana, waana xabsigaana tagaa, bacdaydaan qaadanayaa, muslimkaa layga nabadgelina, anigaa lay xiraa si aanan qof dambe aanan isu qabsan.
Laakiin iyaga u hadlaan. Dowladda hadday sidan yeelayso, Kii duurka ku jiray uu habeenkii soo guureynayo
Jeelkaan jiifanayaa. Hadda ha ogaato dowladda Soomaaliya inaan dhibana ahay.
Kii magaalada joogay oo
Nimanka saa ii galana.
Nimanka saa ii galay oo xijaabka iga siibay waa la yaqaanaa. Kaamiradihii ii diideen. Waxay ii diideen meeshii laygu dhibaateeyey. Waa iga kala dhunteen. Nimankii i dilay ma aanan cafin. Dowladdu hadday dowladda Soomaaliya oo
Lee 24 saac reerkayga waa saan la yeelay, reerkayga waa inta ka kuday iyo reerkayga waa sidana ku haysana ay gabar tahay. Midda shilinka laga furtaa iyada ay tahay, midda mashxarada iyada ay tahay, midda dhashaa iyada ay tahay, midda la dhibaateynayo iyada ay tahay, haddana aan dareensanayn waa gabdhaha Soomaaliyeed. Ilaahay baa karaamo siiyey, xaqooda xataa ma difaacan karaan. War inaad dhibaato ku noolaato iyo inaad wax iska celiso, inaad wax iska celisaa Ilaahay ammaana, diintuna qabtaa. Inaad wax dulmido diintu ma qabto. Nin fiican ama dad fiican oo ku isku wanaajinaya inaad dulanto diintu ma qabto. Laakiin inaad dulan qaadataan gabdhaha Soomaaliyeedu, in laydinku cabsiiyo, haa gabdhihii saanay dheheen, gabadhii intay ka booday sidaasna laynii galo. Maalintii aad aragtaan idinkoo dhibaataysana aad isu hadli weydaan, laakiin maalintaad nin aragtaan been sheegayo oo ciyaalkiisi dallacay, dayacay, oo maaragtay shaqadiisi ku dhibaatoobay, oo meeshuu meel kale aadi lahaa gabar iyo ku wareeray, inaad difaacdaan oo usoo fadhiisataan. Mid tuuga oo dal wax inii ka qaban, oo dad wax inii ka qaban, oo dowlad wax inii ka tarina, tay intuu inii soo xirto shilimaadkiina iyo Aad ku bixisaan oo xaflado u dhigtaan, idinkuna aad tihiin kuwa sidan loo gelayo, dowlad ku badbaadayn, shacab ku badbaadayn, wadaad ka badbaadayn. Ya maxaa inay talaa sidan ma talaa? War naftiina keliya aynu u midooba. War gabdhow, naftiina keliya u midooba si aad u noolaataan, markaasaad qiimo yeelanaysaan. Qofka waxaa la qadariyaa oo uu sharaf yeeshaa oo laga dameeyaa oo la tixgeliyaa markuu isagu isqiimeeyo. Qofaan isagu isqiimeyn cidina ma qiimayso. Isqiimeeye, markaasaad qiimo yeelanaysiin. Billa calaykum, bal Ilaah baa idinku dharshay, gabadhan mar kale daawada haddana.
Dilay oo ma ijir dilay oo luuqa ii gala oo mootada iga dilay ima soo qaban. Hadday dowladu jirto oo cadaaladu jirto oo dowladda Soomaaliya tahay mid run sheegaysa, waxaan rabaa in la ii soo qabto nimankii sida xun ii dilay oo dharka iga siibay, in la ii soo qabtaan rabaa aniga. Waxaa i dhibaataysa dowladda Soomaaliya ciidankeeda. Waxaan joogaa isgoyska Bakaaraha. Waa ay i dileen niman nabad sugidda kamid ahaa i jir dilay. Waxaa laygu dhibaateeyey hubka dowladda laygu dhibaateeyey nimankii i dilay.
Waa taas. Waxaan sheega ma garanayo. Waan isalaamaya. Ilaahay baa og. Falastiinba waa taas. Wixii loo heshiiyo, wax laysu raaco, wax la burburiyo, wax la baabiyo, ummad cidina ma dhamayn karto. Gabdhaha Soomaaliyeed, haddaad ugu talagasheen inaad dhamaysaan, bahdishaan, baabi'isaan, Ilaahay baana dhamayn kara, Ilaahay baana dhamayn kara. Nasriguna maalin buu imaanaya. Falastiinba maanta waa taasaa. Nasrigu maalin buu imaanaya, kaasaan sugaynaa. Iska wada dhibkiina wada.
Dilay oo ma ijir dilay oo luuqa ii gala oo mootada iga dilay ima soo qaban. Hadday dowladu jirto oo cadaaladu jirto oo dowladda Soomaaliya tahay mid run sheegaysa, waxaan rabaa in la ii soo qabto nimankii sida xun ii dilay oo dharka iga siibay, in la ii soo qabtaan rabaa aniga. Waxaa i dhibaataysa dowladda Soomaaliya ciidankeeda. Waxaan joogaa isgoyska Bakaaraha. Waa ay i dileen niman nabad sugidda kamid ahaa i jir dilay. Waxaa laygu dhibaateeyey hubka dowladda laygu dhibaateeyey nimankii i dilay oo ma ijir dilay oo luuqa ii gala oo mootada iga dilay ima soo qaban. Hadday dowladu jirto oo cadaaladu jirto oo dowladda Soomaaliya tahay mid run sheegaysa, waxaan rabaa in la ii soo qabto nimankii sida xun ii dilay oo dharka iga siibay, in la ii soo qabtaan rabaa aniga. Haddaan la ii soo qaban, muwaadin dhibaataysanaan ahaana, waana xabsigaana tagaa, bacdaydaan qaadanayaa, muslimkaa layga nabadgelina, anigaa lay xiraa si aanan qof dambe aanan isu qabsan. Jeelkaan jiifanayaa. Hadda ha ogaato dowladda Soomaaliya inaan dhibana ahay.
Nimanka saa ii galana.
Nimanka saa ii galay oo xijaabka iga siibay waa la yaqaanaa. Kaamiradihii ii diideen, waxay ii diideen meeshii laygu dhibaateeyey, waa iga kala dhunteen. Nimankii i dilay ma aanan cafin. Dowladdu hadday dowladda Soomaaliya oo.